Waa kitaabkan dabcan Alkaafi lilkuleyni weeye. Sharaf bayna ii tahay inuu maktabadayda iyo gurigayga yaallo.
Waana ku faraxsanahay inuu maktabadeeda yaalo, sharaf bayna ii tahay. Isla kitaabkii haddaan ka soo saarna xadiidkii uu lahaa waa aflagaado, waa bahdilid, ciddii soo wariday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay rabtay si maldahan inay u caydo, annagana warkaan caddaynayna.
Cajiib, rasuulkii sidaa loo bahdilay ee sidaa loo caayay.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك العلام، والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaab. Waa qaybtii 16aad ee barnaamijka Nagi Karbaashka Shiicada. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc xasaasiyad gooni ah leh, xamaasadna wato. Waa ninkii Jabarti oo dhahay Kuleyni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu bahdilay. Kuleyni kitaabka Alkaafi lo dhan wuxuu ku caayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidee ku dhacday arrinta ayada? Waxaa jirta in kitaabka uu ku qoran yahay xadiid. Xadiidka isaga ayaan rabnaa inaan soo bandhigno. Jabarti xadiiskaas wuxuu ku tilmaamay inuu yahay caay iyo bahdilid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la bahdilayo, isaga oo ku haysto kuna maagaya Imaam Muslim iyo kutubtii sunnada ee xadiidkaas soo wariday.
Su-aashu waxay tahay, lama dhihin ra'aa imra'atan baa laga hormariyey, gabadh buu arkay, fa ataa ilaa imra'ati, deedna islaantiisibuu usoo cararay. Markaasuu yidhi markay sidan oo kale ina qabsato oo gabadh intaad aragtaan ay shahwo idinku kacdo, dabcan xaasaskiinu aada, waxa naftiina ku jira ayay arrintaa baabiinaysaa. Markaas wuxuu rabaa inuu dhaho rasuulka maxaad oogu malayn? Dee iyagaa soo qoray, maxay rasuulka u aflagaadaynayaan? Maxay rasuulka u aflagaadaynayaan? Cajiib.
Kuna aflagaadoonaya dhahaya waxay caayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba kitaabka ugu muhiimsan ee kutubta shiicada ee Jabarti gacanta intuu ku qabsaday uu yiri, sidaad ila daawan doontaan.
Waa kitaabkan dabcan Alkaafi lilkuleyni weeye. Kitaabkan aad arkaysaan waa Alkaafi lilkuleyni, waa ii yaallaa. Marka waa kitaab runta qiimo badan oo riwaayaadkii axaadiistii aimada ahlulbeytka laga soo wariyey ay ku xardhan yihiin, sida uu wadaadku ka maqrati kacaayo. Sharaf bayna ii tahay inuu maktabadayda iyo gurigayga yaallo.
Waxaa ku qoran waa axaadiistii ahlulbeytka iyo cilmigii idinka aad dayacdeen. Waana ku faraxsanahay inuu maktabadeeda yaalo, sharaf bayna ii tahay. Isla kitaabkii haddaan ka soo saarna xadiidkii uu lahaa waa aflagaado, waa bahdilid, ciddii soo wariday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay rabtay si maldahan inay u caydo, annagana warkaan caddaynayna.
Cajiib, rasuulkii sidaa loo bahdilay ee sidaa loo caayay, war rasuulka intaad si dad badan u caydaan inaad hadhow haddana sheekada in lasoo bandhigo aad diidaan oo agteeda ku warwareegtaan, ceeb bay idinku tahay.
Isla xadiidkii haddaan kitaabkii ku aragno, macnaa daalika xadiidkaas ninkii qoray kitaabka ha ku qoray ee Kuleyni ah yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bahdilay, caayay wey. Xadiiskaas waxaan soo bandhigi doonaa isaga oo sanadkiisa hal hal baan u kala qaadi doonaa iyo cidda saxiixisay, insha Allahu tacaala. Waxaa shaashadda idinkaga muuqda waa kitaabka Alkaafi, weliba Alfuruuc, abuuxaa iska leh Abu Jacfar Maxamed ibn Yacquub Alkulayni, mujalladka 11aad, safxada 129, kitaabu nikaax, baabu ana annisaaa ashbaahun. Wuxuu leeyahay Alxusein ibnu Maxamed can Mucalla ibni Muxamed can Ilxasan ibni Caliy can Xamaad ibni Cusmaan can Abi Cabdillaah qaala: ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan faacjabathu, fadakhala cala Ummi Salamata wa kana yowmaha faasaaba minha وخرج إلى الناس ورأسه يقطر، فقال: أيها الناس، إنما النذر من الشيطان، فمن وجد من ذلك شيئا فليأتي أهله. Wuxuu leeyahay suubanaha Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu arkay haweeney, markaasay cajab gelisay. Marka ayuu Ummi Salama oo maalinkaa maalinkeedii ahayd, xaaskiisana ahayd, ayuu u imaaday, wuuna asiibay, wuu u tegey. Markaasuu dadka wuxuu u soo baxay isaga oo madaxiisu biyaha ka tifqayaan. Wuxuu dhahay: "Ayuhannaas, dadow, eegmadu shaydaanka ayay ka ahaatay dumarka la fiirinayo. Qofkii arrintaasoo kale ay ku dhacdo tanoo kale, falya'ti ahlah, ahalkiisa iyo reerkiisa ha u tago." Riwaayaadka kalena siday caddaynayaan, fa ina macaha mithla aladii macaha. Haddaba xadiiskaas asagaad arkaysaan yuu wuxuu ku qabsaday Ahlusunnati Waljamaaca: Nebi Maxamed baad rabtaa inaa caydaan, ceeb weeye. Waxaanoo kaleeto in lasoo wariyo, kutubta lagu soo xardhado, lasoo qorqorto, waa ceeb, waa aflagaado, waa bahdilid Nebi Maxamed lagu sameynaya alayhi salatu wasalaam. Haddeer waxaan ka akhrinayna waa kitaabka Alkaafi uu leeyahay. Sharaf bay ii tahay inaan gacanta ku wato oo maktabadeeda uu yaalo. Hadday cadaalad jirto, maad kitaabkaasi iska tuurto xoorta waxa uu ku qoran yahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caynaya, bahdilaya, saa sheegaysa ya mise timir laf baa ku jirta, waa lagu soo gabanaya, Nebi Maxamed baa la difaacaya. Haye, xadiiskaas yaa saxiixiyey? Kitaabka labaad ila fiirso, Rawdat lmuttaqiin fi sharxi man laa yaxduruhu lfaqih lilcalaamati almawla Maxamed Almajlisi Alabwa, mujaladka 16aad, safxada 146 ilaa 147. Wuxuu leeyahay: rawa Alkulayniyu fi lqawiyi kasaxiix. Wuxuu ku tilmaamay xadiidkaas qawi saxiixa inuu yahay. Can Xamaad bni Cuthmaan can Abi Cabdillah qaal: ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam imra'atan faacjabathu fadakhala ilaa Umi Salama wakana yowmaha faasaab. Xadiidkii oo dhammaystiran ayuu halkaa ku qoray, riwaayooyin kale. Waxaa ku imaaday kitaabka leeyahay Bixaaru Lanwaar, uu iska leeyahay Majlisiga Alibn ee yar, mujaladka 16aad, safxada 259, baabu makaarimi akhlaaqihi wa sunanihi iyo wasiiratihi. Wuxuu ku sheegaya isla xadiidka asagoo kasoo guurinaya Kaafiga. Kadib ayuu tacliiqi, wuxuu yidhi: bayaan lacalahu inamaa facala dalika wa adhar litacliimi gayrihi. Waxaa laga yaabaa inuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee arrintan una muujiyey, u daahiriyey suu dadka kaleeto u waxbaro, tacliimi gayrihi, si maadaama qudwa u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku haystay Ahlusunna Waljamaca hada ta'wiil, fasirkaas ayuu ku haystay. Wuxuu lahaa waxbaad rabtaa inaad ma aragtay u meel waxaysaa.
Ninkaan miskiinka waxba garan wuxuu ku leeyahay, rasuulku soo macallin ma oo rasuulku magalmu dadka macallin oogu yahay? Rasuulku magalmu macallin oogu yahay dadka? Wuxuu ku leeyahay, seeda rasuulka qalbigaaga waxaa oogu soo riday? Dee meeshay ay ku qoran tahay maanaa qoray. Waa ka Nawawi leh, waxaa laga qaadanayaa, culimadu waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa rasuulku wuxuu tusahayay dadkan inay sidan oo kale sameeyaan markay naftooda waxan kusoo dhacdo.
Waa kanaa kutubta shiicadayna ku tahay. Dhibka jira waxa waaye, kutubtaadii haddaadan waxba ka garanayn ee haddana wixii kutubtaadii ku qornaa ee madaxa ku saarnaa aad rabto kutub kale inaad ku burburiso, ku baabi'iso, oo dhahdo kutubta ha layska xooro, ha layska tuuro, waa kan aad dhahdid, waa arrin la yaab leh, waa runtii.
Cajiib.
Mar haddaan xadiidkii ka soo saarnay kitaabkii, cidda saxiixisayna Rawdatulmuttaqiinka ayna ka soo bandhigay Sheekhi Almajlisi Alkabiir oo saxiixinaya, haddana maca daalika si xujada ay si fiican uga ogmato, yani hal hal usoo qabanaynaa rijaasha sanadka. Kow, ninka ugu horeeyo ee uu ka warinayo Alkuleyni waxaa weeye Alxusein ibn Maxamed Alashcari Alqummi. Waxaan soo qabanaynaa Mucjam Rijaal Alxadiid, mujaladka toddobaad, safxada 86. Wuxuu leeyahay ninkaa markuu ka hadlay: qaala Anajaashiyu Alxusein ibn Maxamed ibnu Cibraan ibn Abi Bakr Alashcari Alqummi Abu Cabdillah hiqa, lahu kitaab Annawaadir. Wuxuu ku tilmaamay hiqa inuu yahay ninkaas. Ninka labaad ee sanadka ku jira waxaa weeye Mucalla ibni Maxamed. Waxaan soo qabanaynaa Mucjam Rijaal Xadiid Alukhuyi, mujaladka 18aad, safxada 279. Wuxuu leeyahay Mucalla ibni Maxamed Albasri: aquulu aldaahiru ana arajula hiqatun yuctamad calaa riwaayaatihi. Haddana cabaar kadib wuxuu leeyahay: faaldaahiru ana arajula muctamadun calayhi, wallahu alcaalim. Huwi ninkan waa tawhiiqiyey, waana caddeeyey inuu yahay nin la cuskanayo. Ninka saddexaad ee ku jira waxaa weeye Alxasan ibnu Cali Alwashaa. Waxaan soo qabanaynaa Mucjam Rijaal Alxadiid, mujaladka lixaad, safxada 37, 30 ilaa 39. Alxasan ibnu Cali ibnu Ziyaad Alwashaa wuxuu leeyay: wakayfa kaana falaa yanbagii araybu fi jalaalati arajuli wa wathaaqatihi. In laga shakiyo ma haboono in ninkan uu ahaa nin weyn ahna nin hiqa ah. Ninka afraad ee ku jira meesha waxaa weeye Xamaad ibn Cusmaan Innaab. Waxaan soo qabanaynaa Alfihrist iska leeyahay Sheekhu Taa'ifa Atuusi, safxada 115. Wuxuu leeyahay: Xamaad ibn Cusmaan Annaab hiqatun jaliilu lqadr, waa nin hiqa oo jaliilulqadri ah. Intaa ruwaadi weeye. Ninka kaleetana waa Abu Cabdillah, waa mid ka mid ah aimada 12-ka ay u aaminsan yihiin macsuumiinta, hadalkoodu uu waxyi yahay, tashriica ay leeyihiin.
Wilaaya takwiiniyan ay u dheer tahay oon caddeyn doono oon faahfaahin doono. Halkaa waxaa ka caddaaday sanadkii rijaashiisoo dhan baan idiin soo bandhignay hal hal, kutubtii shiicadan aan kasoo qaadnay ciddii tawhiiqisay, sidoo kaleeto xadiidkan ciddii saxiixisay ayaan soo dhignay oo ah Almajlisi. Xadiidkiina kutubta shiicada ayuu ku qoran yahay. Marka ninkani laba mid weeye: inuu yidhaahdo Maxamed ibnu Yacquub Alkuleyni Nebi Maxamed buu bahdile, caayay inuu dhaho, sida uu kutubta Ahlusunna Waljamaaca buu u dhahayay ugu jejisay, inuu noqdo asaga nin Nebi Maxamed xadiis ka sugnaaday a'imadii ahlulbeytka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga warrameen nin ku jeejeysaya ku ciyaaraya uu noqdo asagii, oo markaa asagiibaa waxaa laga rabaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu cudur daarto. Labada mid weeyaan. Haatanna waxaan soo qabanaynaa Alxadaa'iq annaadira fi axkaami alcitrati altaahira lilfaqiih almuxadith Albaxraani, Yuusuf Albaxraani, faqiihi shiicada iyo muxadithkoodii, mujaladka 23, safxada 140. Wuxuu leeyahay: wa amaa qowluhu calayhi salaam faacjabathu. Hadalku Abu Cabdillahi Jacfar Saadiq uu leeyahay faacjabathu uu leeyahay, nebiga markuu tilmaamaya islaam buu arkay, way cajab gelisay. Waa meeshii carabku uu ku balballaarinayay, si foolxumo badanna uu isku dayay inuu dhigo, uu dhahay waxbaad maldahaysaan, annagana shaatigaan ka qaadaynaa, tii weeyaan. Wuxuu yidhi: fainahu laa munaafaata fiihi limuqtadaa maqaamihi, kama hor imaanayso nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisii wuxuu keensanayey ee ah sarreynta iyo sharafta. Fa ina istixsaana alxasan, wanaagga oo maaragtay qofku uu istixsaansado oo la wanaagsanaado waxa wanaagsan, istiqbaaxa alqabiixi, waxa xunna inuu la xumaado, waalragbata fi lawali, waxa horeeto inuu damco uu rabo raqbana ay ka gasho, wanufrata min athaani, midka dambe xunna uu ka dido, amrun jibiliyun, waa arrin khariisi ah weeyaanoo bini aadamku ka abuuran, wa khuluqun bashariyun, waa dabeecad aadana weeye, kamaa laa yakfaa, sida aan ka qarsooneyn. Waana sidii ay u caddeynayeen raggii la doodayey ee qul inamaa ana basharun mithlukum usoo qaadanayay. Culimadiisii ayaa ku ta'wiilisay sidaan. Ta'wiilkii horena waad arkayseen inay dhaheen tacliim ayay ahayd. Almuhim, kutubtii taadii ay ku qoran yihiin erey kasta ood ku qabsatay xadiidkaas kitaabtaadii wuu ku qoran yihiin, hadday noqoto sharaxii laga bixiyey iyo taawiilkii iyo macaanidii laga saaray iyo xataa xadiidkii laftirkiisii oo sanad saxiixa kusoo arooray. Haddaba waa adigii lahaa dad baa mudaaharaadaya, dad baa mudaaharaadaya. Nebi Maxamed baa saxiifad Faransiiska ayaa caysay, joornaal ka soo baxo ayay ka mudaaharaadayaan. Kutubtoodana waa guryahoodana waxaa u dhex yaalla kutubta nebiga caynaysa.
Kuwa mudaaharaadahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ku haya nimanka gaalada ee rasuulka wax ka sheega, kitaabka guriga uu kaga soo tegay u yaallana rasuulkiibuu caynaya, rasuulkiibuu caynaya.
Adna gacantaad ku haysataa laftirkaagii kitaabkii aad dhahaysay xadiidkaas nebiga caynaya yaa ku qoran dabcan.
Su-aashu waxay tahay, lama dhihin ra'aa imra'atan baa laga hormariyey, gabadh buu arkay, fa ataa ilaa imra'ati, deedna islaantiisubuu usoo cararay. Markaasuu yidhi markay sidan oo kale ina qabsato oo gabadh intaad aragtaan ay shahwo idinku kacdo, dabcan xaasaskiinu aada waxa naftiina ku jira ayay arrintaa baabiinaysaa. Markaas wuxuu rabaa inuu dhaho rasuulka maxaad oogu malayn? Dee iyagaa soo qoray, maxay rasuulka u aflagaadaynayaan? Maxay rasuulka u aflagaadaynayaan? Cajiib.
Ayaad gacanta ku haysataa ood leedahay sharaf bay ii tahay inaan maktabadeeda uu yaalo.
Waa kitaabkan dabcan Alkaafi lilkuleyni weeye. Kitaabkan aad arkaysaan waa Alkaafi lilkuleyni, waa ii yaallaa. Marka waa kitaab runta qiimo badan oo riwaayaadkii axaadiistii aimada ahlulbeytka laga soo wariyey ay ku xardhan yihiin, sida uu wadaadku ka maqrati kacaayo. Sharaf bayna ii tahay inuu maktabadayda iyo gurigayga yaallo. Sharaf bayna ii tahay inuu maktabadayda iyo gurigayga yaallo.
Dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlaan miya? Nabi Maxamed kitaab caynaya sideebuu gurigaaga u dhex yaalaya? Mise maba akhrisidba oo ma kala rogtid? Waa mid waa inaadan akhrinin waxaan aad iska haysato.
Waa walaalkiin Maxamed Cali, cilmi baadhis sare.
Aawe marka baaxid baan ahay iyo nin kutubta yaqaanaan ahay iyo cilmi baaro saraan ahay, xaggee ka baxda marka?
Marka maadaamaan anugu dadka takhasuska halkan ula ahay, inaan ka hadlo oon soo bandhigo waajib bay ugu tahay.
Iyo inaad taqaano oo sidaas aad ku haysato uguna faantamayso, xabadka ugu garaacanayso ood leedahay sharaf buu ii yahay inuu gurigayga yaallo iyo maktabadayda.
عمي يا بياع الورد، عمي يا بياع الورد.
Dadka kale maxaad ku haysataa marka? Maxaad ugu aflagaadoonaysaa? Maxaad ugu haysataa Nebi Maxamed baad caydeen? Idinkaa ka daran joornaalkaas Faransiiska, idinkaa u gogol xaaray inuu Nebi Maxamed caayo. Maxaasaa u leedahay? Iskama warqabtid miya?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.